Muslimaad ku gaadhi doonta qiso cajiiba weeye. Saxaabiga Miqdaada ayaa wuxuu yidhi, maalin baan Madiina nimid aniya laba ninoo ila socoto saaxiibaday ah, annagoo gaajo basteed ah, dhacsaal ah, bakti waxaa noo yahay. Masaajidkan ku soo daadannay, afka maanan ka hadline, saxaabadii Nebi Maxamed baan istusan isu bandhignay, bal dhibkaa inay dareemaanna marti qaadaan, waxna qaadaan weyn, nin walba tiisa haysata. Haddii xilli culus baa lagu jiray, Nebi Maxamed baana dareemay sal ly slam, dadku waa ka naxariis badnaay. Miqdaad ina keenay bu aniga labadii saaxiib ila socotay buu nabiguna kaxeeyey, guriga Caayishuuna geeyey. Wax kale ma jirin, wuxuu yahay saddex riyood oo irmaan ayaa nabiga u xidhnay. Intii wax kale laga helahayay, riyahan aan maallo intaad noo soo listaan, nin walba intiisa qurjuc ha ka siiyo, afka ha ku qabsado. Idan riyahaasaa yaa lagu kallaytamay, kolba markay xiskadaan, rimaxay xiskataa, hal mar haddii la liso waa inuu baryo weeye. Allahuma ribaxday atay mooye, waad garanaysaa baylata. Intii buu ka hadlahayaa. Wuxuu yidhi markaa Miqdaad, habeen habeenaha ka mida ayaan riyihii saddexdaa maallay, aniga saddex labadii wadaade kalea, nin walba intiisii shiikaha ku shubtay, wax yaroo aan nabiga ugu talagalay meel u dhignay buuri. Nabigu markuu hadhow cishaha soo tukaday, ummadda soo salaamay, cashiro badan bixiyo, soo dheelmado, ayuu caanahaas afka ku dhufan jiray, laba goor ka ban jiray. Nabigaa soo yardaahay baa habeen habeenaha ka mid ah. Markuu soo yardaahay baanuuna gaajo seexan waayey buuri. Shaydaan ba wuxuu igu akhriyey buu, Nebi Maxamed ansaar buu iska soo mari, meelahaasuu tegi, ansaar baa martisoori, intaan nabigu bahay ooma qabee, aduu iska heenso. Waan kacay buuri. Horta gaajaan la seexan waaya burdadii, caalo yarna waan qabay, haddaan madaxa saartana lugahay bannaanaan, haddaan qaarka dambe saarana qaarka hore ay faydmi oo bannaananay. Gaajo waata, hurdala'aanna waata buuri. Shaydaan wuxuu igu qalqaaliyey, waxaad yeeniyo nabigu intaan waxba u tari mayse, inuu meelaha wax ka soo helan waa laga yaabaa, iyo ansaar iyo dadkii aad u jeclaaye, aduu iska heenso, maxaa kugu dhacay? Shaydaan suu ii waday, dhiilkii baan fayday buuri, intii baan iska heensaday. Markaan dibnahaya ku hubsaday oon dhaaf oon caloosha ku hubsaday ooynan aanan soo celin karin, yuu haddana waswaas shaydaan igu furay buuri. Muxuu yidhi, way kuu dhammaata caawa, weligaaba intaad noolayd dembiga ugu weynaad maanta gashay. Oo maxaan sameeyey? Nebi Maxamed oo baahan ba hadda imanaya oo gaajaysan, isagoo ordayo nabigu imanaya. Markuu yimaado, wixii yaraad meel u dhigi jirteen buu nabigu fiirin, markuu waayo wuu ku habaari doonaa. Kow caawa naar baa diyaar ku ah, adduunna way kuu dhammaatay, aakharana ma jirtuu ku yidhi shaydaan. Anoo meelaan qabta garan la, hurdana aysan jirin, xaggana suga nabigu xilligu i habaari lahaa sugahay, ila shaydaan baa iga dhaadhiciyey, ayuu nabigu soo galay buu. Sidii buu noo salaamay, fasallama salaaman laa yuuqidu naa'iman wayusmicu lyaqdaana, ruuxa soo jeedana uu maqlo ayuu nabiguna salaamay. Kadib buu si tartiiba bakeerigii, weelkii meeshii wax lagu shubay nabigu fiiriyey, weelku inuu maran yahay buu arkay. Nabigu weelkii buu dul istaagay, gacmaha kor u taagay, ducuu nabigu bilaabay. Wuxuu yidhi Miqdaadku, bes waa hawshuu Ibliis sheegahayey, shaydaan sheegahayey, hadday bilaabatay habaarkii. Markaasuu nabigu yidhi, allaahuma acim man acamanii wasqi wa asqi man saqaanii. Allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, caawa ciddii wax naqsiisayna dheefisa dheefi, ruuxii na waraabiya caanana siiyana Ilaahu caana siiya. Waan isnaba hayaa buu yidhi. Markaasuu nabigu inuu ducaynayo oo habaarayday, ood baa laga jiiday buui, waan miirsaday, macawistii yarayd baan isku duubay, bilaa waan la boday, riyihii saddexdaa mid ka mida inaan gowracaan rabaa buui. Oo muxuu rabaa? Ducada Nabi Maxamed inuu qaatuu doonaya saxaabigu. Nabigu illa wuxuu yidhi, allahuma acim man acamana wasqi man saqaana. Waxaan rabaa caawa Nabi Maxamed inaan riyihiisa aan ka marti sooro, rag rag dhalay. Bilaawi markaan la boodan rida aaday ayaan dhiilki sii maray buu idhi, daboollaa dhiilkii baan sii maray buu idhi. Waaba dhiilkii caana buuxa, waaba tif, dhiilki waa buuxaa. Riyihii fiiri, ri walba candhadeedii baaba dilaacaysa caana dartood. Wuu aamusay, nabigu uma sheegin. Dhiilkiibuu soo qaaday, nabiguu siiyey.
Mid kaleu qaaday, riye buu lisay, asagaa isku qabtay. Hawshii marka uu nabigu ogaaday inuu caana ka dhargay, yuu qosol la dhacay. Nabigu wuxuu moodahayaa in caano meelo kale laga keenay oo isagoo meelaha ku ogaa uu soo qaaday. Waa barakaat min Allahi subxaanahu wa tacala, mucjiza Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaan qosol la dhacay, intaan taagnaan waayo qosolka dartii dhulkaan ku dhacayba, waan raftay buuri. Markaasuu nabigu, maxaa kugu dhacay? Haadihi ixdaa sawaatika, xumaantaadii qayb ka mid a caawa la soo baxday, maxaad sidaa ula qoslaysaa? Wax ii sheeg. Wuxuu nabi Allow, waxaan ku warrabo. Wixii o dhan buu oga sheekeeyey. Nabi Maxamed wuu yaabay, wuxuu yidhi, war khayr Allah ku siiye, waa mucjize iyo raxmad rabbigay ka timide, maa ii sheegta aan wadaaddaha toosiye, wadaadihii labada ayay jiifay aan toosiyo, caanaha wax ka cabbeen oo ummadda kale aan toosin lahaa intaanan dhammaysanin, maxaad igu sheegi weyday? Ila markay baashu ay tahay barako ma dhammaato, laakiin lagama warqabo. Miqdaadu asagu awla isdaba mariyey unbaa ka warqaba, nabigu ma ogo in la niyeystay baashu rabtaa. Wuxuu labada saxaabi intaan toosiyo oy noolaadaan, ummaddan jiiftana ha noolaatee, maxaa naxariista Ilaah u qarsatay? Qisadaha waa qisada lagu sheegaye fii xadiisi tawiil lagu leeyahay. Marka maxalu shaahidka salaanta unbuu imaamka ka soo qaatay hadda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Magacaa waxay qaadataa bacdama ittasalat biljismi, wadaaddaa odhanay. Si walba ha noqotee, waxaa weeye tan xadiidku wuxuu ku tusahayaa in uu dheelmintu nabigu ay ahayd biruuxi waljasad macan wa bilyaqda. Maxaa yeele riya lama beeniyo, lama diido. Lamaada kadabatnii Qurayshun qumtu, waxaan istaagay fi lxijr, xijri Ismaaciil. Qoolaabkan yar sumayda aragay Kacbada, Xijr Ismaaciil waa la yaqaanaa, ma dhisno hadda Kacbada. Markaad aad xajir saa uga dhaqaaqdaba oo dhanka midig u dhaqaaqdo, inta yaree weegaaran ee waastada ee la galo sumada arag, halkaas waa Xijr Ismaaciil. Ilaa hadda waa wada xajideen oo wada cumraysateen, ninkaan cumraysanina waa warkeedu hayaa. Yaan dhex istaagay. Fajala Allaahu lii, rabbi wuxuu ii fayday Bayt Almaqdis. Fajala Allaahu lii, adhara Allaahu lii, Allah wuxuu ii caddeeyo ii fayday Bayt Almaqdisi buu ii caddeeyey, bannaankuu soo dhigay. Fatafiqtu, waxaan gudagoloon bilaabay, ukhbiruhum, Quraysh inaan u warramayo, u sheegayo, can aayaatii, calaamadihii, astaamadii Bayt Almaqdis, wa ana anduru ilaah anoo fiirinaya. Video camera ku weelataa iyo video conference ku waalataa. Maanuu halkan joogaa muxaadara ka jedin hayaa buu ku leeyahay Los Angeles oo maxaad istaas video conference. War waxaa ma shaqeeya. Nabiga waa goorma hawshaas loo daaray? 1400 sano ka hor, isagoo Maka dhex fadhiya ayaa riwaayo caddaynaysa. Nabigu wuxuu yihi, daaqad baa lai furay, markaasaa waxaa la soo dhigay daaqadii oo ballaaran, Baytulmaqdis iyo Masjid Aqsa oo dhammaystiran. Quraysh ma ogtahay waa nabigu waa gaadeen, waxay og yihiin weligii inuusan tegin Baytulmaqdis. Markuu nabigu yidhi xalay baa lay dheelmiyey, Baytulmaqdis baan tegay, oo inaga ka soo sheekeynay. Waagu markuu bari nabigaa sheegay, wuxuu yidhi ruuxii u horreeyey iga soo horbaxay wuxuu noqday Abujahl. Abujahl ibdris wuxuu maxaa cusub Maxamedu, maxaa cusub buu nabiga ku bilaabay? Waa xariif, ilaa cadow buu nabigu ku yahay. Wuxuu yidhi maxaa cusub? Waa warka Soomaalida qaarkood, maxaa cusub bay kaaga bilaabayeen. Assalaamu calaykum ma barin, maxaa cusub? Wuxuu rabaa xoog xoog inuu kaa qaado. Maxaa cusub buu nabiga ku yidhi? Waxaa cusub buu iga dhegayso, xalaa lay dheelmiye, hee halkana laga qaado, Baytulmaqdis baan tegey. Markaasuu yidhi ood soo noqotay ood dhexdaanada bariday? Haa. Wuxuu yidhi waku waa duqaydii reerka tolka Kacbada dhoobane, masaajidka dhex dhoobane, waan kuugu yeedhi, warkaad ii sheegtay ma awoodaa nin raga Alla kaa dhigan aad oo sheegto? Haa buuhi, igu yeedh. Yaa macshara Quraysh ugu dhawa ma dhaqaaya. Abujahl wuxuu ka baqayaa inuu nabigu hawsha ka noqdo. Halka isagoo taagan ku dhawa, yaa macshara Quraysh, isu kaaliya buuri, maxaa jira? Wuxuu yidhi Maxamedow, u sheeg waxaad ii sheegtay hadda ii sheegtay, u sheeg ee tolkaa u sheeg. Wuu nabigu ka sii daayey. Haddii ahlu xaq ma xaqay ka laabtaan? Waa sida la rabay, waa qayb min dacwaba. Duqaydii ii imaan weyda waa iisoo urursay, waaba muxaadara waa loo sii daayey. Waxaa ku jiray Mutcim ibn Cadiy, Jubayr ibn Mutcim aabbihi, soo ma garanaysaa? Mutcim ibn Cadiyaa ku jiro, oday ah, waayeelah oo akhyaara oo Shaam iyo Baytulmaqdis aad u yaqaana. Markaas waana la ogyahay xogta nabigana waa la hayaa. Xogta waxaa la xabiibkaa iyo xaasidkaaba hee xogtaadu way og yihiin.
Wuxuu yidhi, Maxamedow, hal su'aal ii sheeg buuri, Masjidul Aqsa imise albaab buu leeyahay? Imise albaab? Nabigu wuxuu yidhi xadiidka markuu ka sheekeynayey, masjidka markaan galeen ku tukaday albaabihiisaba ma tirsanna anugu, albaabihiisaba ma tirsanin. Marka su-aashii igu istaagtay, nabigu wuxuu waxaan kurbooday kurba aan axad bini aadana kurboonin. Markiiba Ilaahay subxana wa tacala ka jawaabay. Waxaa lay musaasa yidhahdaa waa kay qabaa lay nabi Alla ka warran, ka warbixi. Alla soo qaaday, nabigaa la hor keenay. Markaas waxaan u tilmaamay buu anuu hor taagan, waaka waaka waa way yaabeen meelay u qaadaan. Mid kalea soo bed, wuxuu u kaadi, xaggeed martay? Beytul halkanaad ka dhooftay toos haa. Wuxuu idhi geel aan leeyahay baa dhexda daaqahaya oo harweynehe, geelaa ka warbixi. Geel badan oo anugu leeyahay harweynaa ku jiro meel dhexda ah oo Makana aad iyo aad uga fog, geelaa warkiisa keen bur ile haddaad tagtay waad sii maraysaa kolley kolaad ka canacabtay. Nabi wuxuu uhi geela asaga waan sii maray, hal heblayaa ka jabtay ku mashquulsanaayeen, halkaasuuna daaqayaa geelu. Isla markiibaa farda la xidhbiyey, waxaa la warka raadi, dhab bay noqotay. Mid kale ui kaadha, anna geelaygiibaa asna meel hebla ma aragtay, geel ma sii martay? Geelaygiiba halkaa daaqay ma sii martay? Wuxuu yidhi weliba geelaygaa waxaad sheegtaa tiriisana ii sheeg, intuu dhan yahay ii sheeg, inta la joogtay geela dhaqaysa ee geeljiraha la joogana sheeg buuri. Nabigu wuxuu yidhi geela waan siima laakiin maba tirsanin, liannii kuntu mashquulan. Muxuu nabigu ku mashquulsanaa? Malakuuta samaawaat, bad kaluu nabigu ku jiraa, maxaa geel baan tirsannaa annagu? Taana nabigu igu istaagtay buu isla markiiba macalgeeli iyo geeljirihiisii video conference nabiga looga daaray. Waxaa la wuxuu nabigu halkaasuu daaqayaa, halkaasuu ka cabbay, xalay halkaasuu baryey, ragga la jooga waa intaa bitib bitib nabiga uga sheekeeyey. Meelay gaaya markay waayeenba mid af gacmaha sacaba dhabta, mid madaxa qabsada, waxay ku hadlaan way garan waayeen. Waxaa leeyahay midceen waran ninkiisu waxay dhahay ama alwasfa qad sadaqa, tilmaam walba uu sheegay wuu saxan yahay dheh 100%. Xaggee marka loo wataa? Fa annaa yu'fakuun, balaayaa wadata, balaayaa wadata. Qiso adag bay ahayd, dad muslimiin ah baa ku gaaloobay oo diinta ka baxay oo yidhi Nabi Maxamed wax walbaan ugu dulqaadannaye, ma annaga hadda yeeli karaa? Daf daf ma yeeli karray dheheen, kalamxil basar diintay ka baxeen. Dadku isku iimaan maaha, isku deganaashana maaha. Wax yar oo dhacay dharbaaxo nin baa diinka kaga baxaay, gaajo qabata mid baa ku gaaloobi, ciyaadan billaah. Qisadii buu nabigu ka hadlay, lamaa kadabatni qurayshu qumtu fi lxijri baana istagaanu fajala allaahu alla ii fayday lii aniga bayt almaqdisi buu ii fayday, beytkii barakaysnaa. Fatafiqtu waxaan bilaabay ukhbiruhum Quraysh inaan u sheegayo can aayaati ay calaamaatihi, astaamihii uu lahaa ee lagu garanay, wa ana anduru ilayhi. Xadaثana Xarmalatu bnu Yaxya. Idan sannada hadda nafsa shay wey, maxaa yeelay dilku muxaram bu ahaa fii sharci Aadama wa fii jamiici sharaa'ic. Meel dil xaqdaraa lagu banneeyey diimaha kuma jirto, min abina Aadam ilaa khaatima arasaala, ila shariica almuxamadiya laga soo gaadho. Ninkan marka muxuu bilaabay? Qaabiila dhibkuu bilaabay waa maxay? Falxun oo shareecadu reebtay ayuu horseed ka noqday. Falxun oo shareecadu reebtay buu horseed ka noqday. Marka xadiidku wuxuu la macnaya aayaddii Maa'ida, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Wuxuuna xadiidku khusaynayaa axadkii aan ka toobadkeenin, axadkii hawsha aan ka toobadkeenin yay u taallaa. Qaabiil walaalkii Haabiil buu dilay, wuxuuna ummadda u horseeday waddo xun oo ah dulmi in wax lagu dilo. Axad walboo xaqdarra adduunka lagu dilo min abina Aadam ilaa qiyaami saaca, dembigaa qayb buu ku leeyahay, leanna asagaa ummadda u horseeday dembigaa xunkaa lagaga dayday. Ibliisna asaguna calaa hada alxadiidi qaacidadan waxaa weeye, wuxuu axad walboo Ilaahay amarkiisa khilaafa dembiba qayb buu ku leeyahay. Axad walboo Ilaahay amarkiisa jebiya qayb buu ku leeyahay, lianna wuxuu axadkii u horreeyey ee Alla abuura, Alla uu abuuray ee jebiya amar Ilaahay. Aadam u sujuud baa la yidhi, wuu diiday. Culumadu sidaasay leeyihiin, axad walbo Ilaahay amarkiisa jebiya maalinka adduunka la khalqay iyo xilligu edibdarrada sameeyey ilaa qiyaami saaca qayb buu ku leeyahay.
Calaa hadi Alqaacida, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam axad walbo Ilaahay wuxuu ummadda ka reebay sameeya, dembiguu helo ayuu qayb ka heli haddii qaacidadan la maro, laakiin muxuu kaga badbaaday? Wuu ka toobad keenay. Walidaalika ayaa waxa lagu leeyahay wahada fii man lam yatub. Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ka reebay shajaro inuu cuno, waa ku dhacay. Idan calaa hada Alqaacida waxay noqon lahaa liannahu awalu man sanna mukhaalafata annawaahi. Ibliisna muxuu noqon lahaa awalu man sanna yahayna mukhaalafata alawaamir. Qaabiilla waa maxay? Waa awalu man sana alqatla bigayri xaqin. Nin walba marka wuxuu qaadan lahaa qayb buu qaadan lahaa. Qaabiil iyo Ibliis way ku tagtaa ayagu liannahumaa lam yatuuba ila Allahi subxaanahu wa taala. Ama abuna Ibraahim calayhi salaatu cafwan, abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam faqad taaba. Qur'aankan lagu caddeeyey, nebi ambiyada ka mida khata uu galay kitaabka Qur'aanka ma sheego ilaa Ilahay wuxuu daba dhigaa toobadii iyo Ilahay inuu ka toobad aqbalay, nabigiisii iyo rasuulkiisuna uu soo dhoweeyey. Maxaa yeelay aadamaha waa la diidan yahay, kuwo xun baa iska jiro inay ku halqabsadaan oy ambiyada ku xadgudbaan ayaa la diidan yahay. Marka hawshaa marka sidaas weeye. Qaabiil hadda qisadiisi waxaa lagaga sheekeeyey Haabiil Suuratu Lmaa'ida, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan. Marka xogow dembigii uu galay ninkii la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah ayaa asaguna la tegay Qaabiilka. Culamaau siyar watawaariikh wa culamaa atafsiir waxay kulli isku waafaqeen calaa riwaayaatin mukhtalifa in Ummuna Xawaa calayhi asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay Ummuna Xawaa jannada joogtay, abuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nebiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horan wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay, horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanayd. Qorshe wuxuu keenay ah, gabadha anigu mataantahayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi, maya, warda qorshaha ha ku ciyaarina. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda. Nabiilah Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukumkuna ahaa. Wuxuu idhi, maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado buuri, anuguna tayda ha lay daayo. Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, anuguna jannay ceerkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashi, mise ay kaartayni nin walba walaashay ha guursado buuri. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi, si laydin kala saaro bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga? 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labada waalid. Maqay maraya? Maya, adigu badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqaad la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoola dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaayee, meel baa lagu wataaye, xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii iyo masagada ugu xumayd keenay, sabuullu weliba ku keenay. Markuu daadiyo yidhi waa sadaqo, iyo weliba sabuul fiicanoo ku dhex arkay intuu ka soo ceshaday yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin. Lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay, walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin, Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday. Subxaxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruq waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak. Muxuu yidhi, maxaad igu dili? Innamaa yataqabbal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga igu yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo? Dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay. Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilaya weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaabaa bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay. Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkii fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay. Qisadii marka xabaashiisa iyo duugtiisana Qur-aanka ayaa ka sheekeeya, isaga ka muraajaceeya. Ninkaa wey ninka hadda laga sheekaynayo. Xasad, awalu dambin cusiya bihi illah markay salafku leeyihin waa alxasadu, halkaasay u jeedaan. Ibliis muxuu nabiyullaahi Aadam amarkii iyo khayrka ku diiday? Xasad baa qaaday. Qaabille walaalkii muxuu ku dilay? Xasad baa qaaday. 40-kii carruurta ahaa ee nabiyullahi Aadam markii la dilay wiilkiisa Haabiila qiimaha badnaa, 100 sano ayuu murug iyo tiiraanyo la joogay baa leeyahay nabiyullahi Aadam. Gabayo badan buu xataa tiriyaa leeyahay oo carabi ah oo la soo guuriyo. Waagi dambe iska sabray. Nabiyullahi Aadam wuxuu geeriyooday carruurtiisii uu dhalay iyo waxayse dhan 40,000 oo ruux ah. 40,000 oo ruux ma aha 40 ruux, 40,000 ubadkiisii waxay sii dhaleen, wuxuu isaga biyihiisii ah iyo wixii ka sii farcamay ee inan tegay, 40,000 oo ruux iyaga ayuu xijaabtay nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Haabiil markuu dhintay, wiil kalaa la siiyo aad u qiimo badnaa oo Hibatullaahi la odhan jiray, Shiithna lagu magacaabo afka Israa'iiliga la yidhahdo ama Siryaaniga la yidhahdo, ayaa Ilaahay siiyey. Duufaankii nabiyullaahi Nuux wuxuu dhacay iyagoo ku dhow boqolaalan kun ku dhow, laakiin carruurtii Aadam oo dhan iyo ubadkii tarankiisa way dhammaadeen. Faracii Shiith oo nabiyullaahi Nuux uu ka soo jeeday keliya ka soo hadhay duufaankii. Bini aadamku soo farcamay kulligood waxay hadda gelayaan ee ka dambeeyey nabiyullaahi Nuux asagay gelayaan. Abtir aadame bini aadam adduun ku nool bacda Nuuxin oo Nuux maraynin ma jiro. Qur-aankuna wuu tilmaamay in ubadka kale iyo wiilashii kale iyo gabdhihi kale tarmay tarankooda uu dhammaaday. Qur-aankaa sheegay. Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlayay suuratu Saafaad miyaad mise Ashucaraa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nuux wey suuratu Saafaad, cafwan. Idan taranka bini aadamka oo dhan wuxuu galaa Nuux buu maraa, wixii ka horreeyey way leedeen. Saa darteed ninka reeqalaafee la yidhi abtirso, muxuu yidhi? Nuux baan kuu fadhiyaa buu. Mid ree macallin iswaalo, anigu inay hebel hebel baana wuu waday 20 awow meel buu ku shubay. War aduu xaggeed gashaa buu? Anuu halkaasaan galaa. Muxuu yidhi ninkii reeqalaaf? Nuux baan kuu fadhiyaa. Bini aadam dhan xaggee galaa? Nuux. Wuu fiicnaa ninka warkiisu. Idan marka aafadaha la iska ilaaliyo, aafadaha la iska ilaaliyo. Xasadka iyo xadgudubku dhibaatadaasuu keenaa. In dadka xumo loo horseedana ha la iska ilaaliyo. Qur-aanku ma sheegin, dareemadoogaasha yaqaana waa masalo kale. Inta waa kaftankayga.
Nabiyullaahi Shiit, Nuux, Shiit nabi buu ahaa baa la sheegaa, laakiin xadiid kuma asixin, xadiidna kuma asixin, aayadna ma tilmaamin. Xataa qole waxay dhahaan Nuux Idriis baa ka horreeyey yidhaahda. Waxaasoo dhan ma asixin. Nabi u dhexeeya Aadam iyo Nuux ma jiro sida raajix ah. Shurayx waa ninkii aad garanaysaan caanka ahaa oo wadaad aad iyo aad taariikh u laho, raggii taabiciinta aad loo jeclaa ah.